Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato cayaarihii dhacay, kulamadii cayaaraha adduunka ee FIFA, taasoo Qatar iyo Switzerland ay wada cayaareen, 1-1na ay ku kala tageen. Switzerlandna ay goolka la hormartay, hase yeeshee 90kii daqiiqo markay maraysay iyo daqiiqadihii dheeraadka lagu daray inay Qatar ay barbardhac ay keentay. Inta badanna waxaa awooda badnaay wadanka Switzerland ayaa awood badneed, hase yeeshee Qatar barbardhac ayay la tagtay. Switzerlandna waxaan la socnaa markay soo baxaysay in laba gool keliya laga dhaliyay cayaarihii soo bixitaanka, taasna ay muujinayso inay tahay koox difaacooda aad iyo aad ay u adag yihiin. Wadanka martigeliyey cayaaraha USA iyo Paraguay ayaa wada cayaaray oo 4-1 ayay uga adkaadeen, oo USA ayaa ku adkaato. USA weligood cayaaro adduun afar gool maysan ku adkaan, waa markii ugu horeysay ee gurigooda afar gool ay ku adkaadaan. Waxaa kaloo cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex maraystay wadanka Brazil iyo Morocco, kuwaasoo 1-1 ku kala tegay, waxayna isku jiroon yihiin oo group C-ga ay ku jiraan Haiti iyo Scotland oo wada cayaari doona ayay isku group ay ku wada jiraan. Australia iyo Turkina way wada cayaari doonaan. Wadanka Netherlandna Japan ayay la cayaari doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago cayaarta dhex martay Brazil iyo Morocco, cayaar aad iyo aad u xiiso badaneed, taasoo Morocco qaybta hore awoodooda ee aad iyo aad u ficneed, una suurta gashay gool aad u qurux badan inuu dhaliyo Ismaaciil Sabaya, inuu gool aad u qurux badan oo looga dhex bixiyay difaaca Brazil, goolhayaana yimid si fiican uu kor qaaday. Waxaan isleeyahay goolkaas wuxuu noqon doonaa goolka oo cayaarahan hadda socda. Waa dhici kartaa kadib in goolal ka fiican la dhaliyo, hase yeeshee gool aad iyo aad u fiican ayuu ahay. Moroccana qaybtii hore ayaga ayaa awood badnaay oo aad iyo aad u fiicnaa, oo Brazil Brazilshii hore oo laga cabsan jiray meesha ma joogto, oo waxaan la soconaa Brazil kooxaha markay la dheelaya inay cabsi ay ku abuuri jirtay. Inkastoo Vinicius Junior oo gool aada u fiican uu ka dhaliyey, haddana waxaa umaleysaa Vinicius Junior iyo Raphinha inayna isla cayaari karin, oo Raphinha laftigiisa dhinacaas bidixda inuu ka cayaaro oo dhinacan midigta ay ku adagto Barcelona oo uga dheelo wiilkeeda Lamine Yamal oo uga dheelo. Si kastaba haatee, Vinicius Junior naftigiisa markuu u dheela Real Madrid iyo Brazil way kala duwanta. Waxaa umaleysaa markuu Real Madrid u dheelayo inuu aada u dhaqaaq badan yahay oona aada u xarakeeyo. Si kastaba haatee, Brazil runtii ma dhihi karno Brazilshii kubadda hayse jirtay a meesha joogto, oo Brazil kubad haysashadoodii 50% meesha Morocco 148 ay ka ahayd. Inkastoo qaybtii dambe Brazil ay fiicneed, ay soo xoogeysatay kadib markuu Casemiro iyo cayaaryahaankii nambarka labaad ka dheelaya uu bedelay, in sidii hore Brazil ay kasoo fiicnaatay. Runtiina waxaan qabaa in Brazil aysan ahayn koox weyn oo koobka qaadi karta inaysan u muuqan, inkastoo waxay isbedeli karaan. Cayaarta ugu soo horeysana Haiti ayay la dheeli doontaa, meesha Morocco ay la dheeli doonto Scotland ay la dheeli doonto. Si kastaba hatee, labadan koox ayaa soo bixi doona, laakiin waxaan isleeyahay yaa koowaad kusoo bixi doona, taas ayay su-aashay ka taagan tahay. Waxayna ku xirnaa doontaa Morocco iyo Brazil sida tirada goolasha ay uga adkaadaan Scotland iyo Haiti, oo Haiti waxay u badan tahay aad iyo aad in looga adkaado. Oo kooxdan Brazil waxaan la soconaa dhaliyo fiican, garbo fiican oo cayaartooyda mar oo mashquuliya inay haysan jireen, dhexdoodana ay aad iyo aad ay u ficnaa jirtay, hase yeeshee ma jirin. Oo hadda waxaa u malaysaa Morocco inay soo kacaysay, isku awood inay yihiin aada u malaysaba. Oo Brazil marka cayaarta aa fiirsatid waxaa dareemaysaa in awood dheeraada ay dheertaa Morocco inay siiyeen. Moroccona runtii inay cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigaysay, khaasatan qaybtii hore. Labada kooxna waxaan qabaa inay u ekaayeen in aysan rabin inay aad iyo aad goolka labaad ay raadiyaan, labadoodaba ay guul qaadaan. Markii dambe waxaa umalaysaa inay labada kooxba ku faraxsanaayeen barbardhac in ay ku kala tagaan. Si kastaba hatee, inta badan waa aragnay kooxaha South Korea runtii cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay. Morocco laftigeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Brazilna waa la soconaa, kubadda cagta markii lasoo qaado Brazil ayaa hadalkeeda la keenaa, laakiin Brazilshii hore meesha ma joogto. Marka waxaan sugi doonaa usbuuca nagu soo socdo.
Wadanka Ingiriiska wuxuu soo bandhigo, Faransiiska iyo Spain, inkastoo aan arki doono Jarmalka oo cayaari doona iyo laftigooda. Waxaa kaloo cayaari doona Netherlanda way cayaari doonaan, laakiin ma u malaynaya Jarmalka wacdaro badan inay dhigi doonaan oo kooxaha la filaya in aysan ku jirin inay finalka ama semifinalka ay soo gaarto. Marka Carlo Ancelotti waxaan qabaa shaqo badan inay u taallo, oo waxaan isleeyahay in u baahan yahay inuu waxweyn uu ka bedelo Brazil. Shaxda uu la yimid inuu waxweyn uu ka bedelo ayay u badnaa doontaa. Si kastaba hatee, Brazil waa qabaa sideedda koox ugu dambeysa inay soo gaari doonto ayaan isleeyahay, laakiin ma u malaynaya in ay koobka adduunka kooxaha ku guuleysanaya inay ka mid naqon doonto. Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato cayaarihii dhacay, kulamadii cayaaraha adduunka ee FIFA, taasoo Qatar iyo Switzerland ay wada cayaareen, 1-1na ay ku kala tageen. Switzerlandna ay goolka la hormartay, hase yeeshee 90kii daqiiqo markay maraysay iyo daqiiqadihii dheeraadka lagu daray inay Qatar ay barbardhac ay keentay. Inta badanna waxaa awooda badnaay wadanka Switzerland ayaa awood badneed, hase yeeshee Qatar barbardhac ayay la tagtay. Switzerlandna waxaan la socnaa markay soo baxaysay in laba gool keliya laga dhaliyay cayaarihii soo bixitaanka, taasna ay muujinayso inay tahay koox difaacooda aad iyo aad ay u adag yihiin. Wadanka martigeliyey cayaaraha USA iyo Paraguay ayaa wada cayaaray oo 4-1 ayay uga adkaadeen, oo USA ayaa ku adkaato. USA weligood cayaaro adduun afar gool maysan ku adkaan, waa markii ugu horeysay ee gurigooda afar gool ay ku adkaadaan. Waxaa kaloo cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex maraystay wadanka Brazil iyo Morocco, kuwaasoo 1-1 ku kala tegay, waxayna isku jiiroon yihiin oo group C-ga ay ku jiraan Haiti iyo Scotland oo wada cayaari doona ayay isku group ay ku wada jiraan. Australia iyo Turkina way wada cayaari doonaan. Wadanka Netherlandna Japan ayay la cayaari doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago cayaarta dhex martay Brazil iyo Morocco, cayaar aad iyo aad u xiiso badaneed, taasoo Morocco qaybta hore awoodooda ee aad iyo aad u ficneed, una suurta gashay gool aad u qurux badan inuu dhaliyo Ismaaciil Sabaya, inuu gool aad u qurux badan oo looga dhex bixiyay difaaca Brazil, goolhayaana yimid si fiican ugu kor qaaday. Waxaan isleeyahay goolkaas wuxuu noqon doonaa goolka oo cayaarahan hadda socda. Waa dhici kartaa kadib in goolal ka fiican la dhaliyo, hase yeeshee gool aad iyo aad u fiican ayuu ahay. Moroccana qaybtii hore ayaga ayaa awood badnaay oo aad iyo aad u fiicnaa, oo Brazil Brazilshii hore oo laga cabsan jiray meesha ma joogto, oo waxaan la soconaa Brazil kooxaha markay la dheelaya inay cabsi ay ku abuuri jirtay. Inkastoo Vinicius Junior oo gool aada u fiican uu ka dhaliyey, haddana waxaa umaleysaa Vinicius Junior iyo Raphinha inayna isla cayaari karin, oo Raphinha laftigiisa dhinacaas bidixda inuu ka cayaaro oo dhinacan midigta ay ku adagto Barcelona oo uga dheelo wiilkeeda Lamine Yamal oo uga dheelo. Si kastaba hatee, Vinicius Junior naftigiisa markuu u dheela Real Madrid iyo Brazil way kala duwanta. Waxaa umaleysaa markuu Real Madrid u dheelayo inuu aada u dhaqaaq badan yahay oona aada u xarakeeyo. Si kastaba hatee, Brazil runtii ma dhihi karno Brazilshii kubadda haysa jirtay a meesha joogto, oo Brazil kubad haysashadoodii 50% meesha Morocco 148 ay ka ahayd. Inkastoo qaybtii dambe Brazil ay fiicneed, ay soo xoogeysatay kadib markuu Casemiro iyo cayaaryahaankii nambarka labaad ka dheelaya uu bedelay, in sidii hore Brazil ay kasoo fiicnaatay. Runtiina waxaan qabaa in Brazil aysan ahayn koox weyn oo koobka qaadi karta inaysan u muuqan, inkastoo waxay isbedeli karaan. Cayaarta ugu soo horeysana Haiti ayay la dheeli doontaa, meesha Morocco ay la dheeli doonto Scotland ay la dheeli doonto. Si kastaba hatee, labadan koox ayaa soo bixi doona, laakiin waxaan isleeyahay yaa koowaad kusoo bixi doona, taas ayay su-aashay ka taagan tahay. Waxayna ku xirnaa doontaa Morocco iyo Brazil sida tirada goolasha ay uga adkaadaan Scotland iyo Haiti, oo Haiti waxay u badan tahay aad iyo aad in looga adkaado. Oo kooxdan Brazil waxaan la soconaa dhaliyo fiican, garbo fiican oo cayaartooyda mar oo mashquuliyo inay haysan jireen, dhexdoodana ay aad iyo aad ay u ficnaa jirtay, hase yeeshee ma jirin. Oo hadda waxaa u malaysaa Morocco inay soo kacaysa, isku awood inay yihiin aada u malaysaba, oo Brazil Marka cayaarta aa fiirsatid, waxaa dareemaysaa in awood dheeraada ay dheertaa Morocco inay siiyeen. Moroccona runtii inay cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigaysay, khaasatan qeybtii hore. Labada kooxna waxaan qabaa inay u ekaayeen in aysan rabin inay aad iyo aad goolka labaad ay raadiyaan, labadoodaba ay guul qaadaan. Markii dambe waxaa umalaysaa inay labada kooxba ku faraxsanaayeen barbardhac in ay ku kala tagaan. Si kastaba hatee, inta badan waa aragnay kooxaha South Korea runtii cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay. Morocco laftigeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Brazilna waa la soconaa, kubadda cagta markii lasoo qaado Brazil ayaa hadalkeeda la keenaa, laakiin Brazilshii hore meesha ma joogto. Marka waxaan sugi doonaa usbuuca nagu soo socdo wadanka Ingiriiska wuxuu soo bandhigo, Faransiiska iyo Spain, inkastoo aan arki doono Jarmalka oo cayaari doona iyo laftigooda. Waxaa kaloo cayaari doona Netherlanda way cayaari doonaan, laakiin ma u malaynaya Jarmalka wacdaro badan inay dhigi doonaan oo kooxaha la filaya in aysan ku jirin inay finalka ama semifinalka ay soo gaarto. Marka Carlo Ancelotti waxaan qabaa shaqo badan inay u taallo, oo waxaan isleeyahay in u baahan yahay inuu waxweyn uu ka bedelo Brazil, shaxda uu la yimid inuu waxweyn uu ka bedela ayay u badnaa doontaa. Si kastaba hatee, Brazil waa qabaa sideedda koox ugu dambeysa inay soo gaari doonto ayaan isleeyahay, laakiin ma u malaynaya in ay koobka adduunka kooxaha ku guuleysanaya inay ka mid naqon doonto.